Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada gumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku tallaabsanaysay horumar dhanka ganacsiga iyo dhanka gaadiidka, iyadoo dhalinyaro fara badan ay kaga maarmeen fursadaha shaqo ee wadanka yaala inay wadankooda ka hayaamaan. Tagsi inaawdid ayaa waqtigani magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu dhalinyaro fara badan u yahay shaqo abuur ay kaga maarmeen gacan horsiga ibniaadanka iyo shaqo la'aanta oo mararka qaar dhalinyarada ku qasbi jirtay inay wadanka ka tagaan, balse waqtigan ay kaga maarmeen in dhulkooda ay kaga shaqaystaan si bulshadooda ay munaafacaystaan. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysta xirfadda tagsinimo ee gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada gumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa warbaahinta STN uga warbixiyey dhibaatooyinka ay mararka qaar kala kulmaan bulshada ay u adeegaan ee tagsiga ka raacda.
Dhibaatooyin fara badan baan kala kulannay. Hadday tahay xagga lacagta, hadday tahay xagga meesha ay la geenayaan dad ahaan ay nooga dhan wanaajiyaan. Qiimihi meesha $1 ku heshiiyeen, dad 100 dollar iska dhahay. Meel dollar ku heshiiseen oo meel $1, meesha halka dollar iska ka badan iska waxyaalo badan baan kala kulannay.
Waxaa jira dhibaatooyin aan ku qabno bulshada oo aan kala kulanno. Waxaa jira dadka qaar inay ku kaxeeyaan oo meel dheer ay ku geeyaan, ay kuu sheegin xaafadda ay ku geynayaan, haddana taasoo ay tahay lacagta ay kugu yareeyaan. Waxaa jirto inay saddex qof, afar qof kusoo raacdo, lacagtii aa ka rabtay inay ku siinin oo awo handad iyo wax ay sameeyaan.
Laakiin caqabad badan uu leeyahay. Caqabad waxaa ka mid ah dadka horta isma laha, dad waa ku dhibayaan, dadna waxaa waaye ii sheeg, Ilaahay baa dadka ma siman, ogtahay, dad baa dadka dhibaan, dadkana ma dhibaan. Laakiin dadka caqabada ugu weyn waxaa waaye nus dollar baa la wataa, $1 waaye. Waxa gaasi waa shidaalka, micnaha gaariga marmar waa isbixinaa, mar isma bixinayo, mar waa ku faa'iidnaa, mar waa ku khasaarnaa.
Dadku way kala duwan oo dad qaar waxaa jirto oo markaad qaadid ku dhahayo $1 iyo baraan kula heshiiye, $1 iyo bar mehe, mis dollar aan ku hayo uu kuleeyahay qofka markaa wadid aad meeshii geysid. Sidoo kale shidaalka iyo xaaladiisa waad ogtahan. Marka waxyaabo badan ayaa iska jira magaalka dhexdeeda.
Ugu dambeyn, shaqo abuuryada ay wakhtigani la imaanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sare mar walba u qaada horumarka ay ku tallaabsanayaan shacabka Soomaaliyeed oo 30kii sano ee ugu dambeeyey la tacaalayay dowlad xumo iyo kaabayaashii dowladda oo meesha ka baxay. Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.